Anaa isku mulaaqa, anaa markasta ismariyo. Waxaan dhahay ti saliidda ka dawaad kadan weydeen. Odaygan soo qaday shalay tol, waxaan ku uri moogtay xalwad noo soo iibi. Xalwadii alama Soomaaliba adduunkeena, xalwadii intaasoo dhan asagaa cunay. Ma jeedin halkan oo dhan? Ma jeedin intan oo dhan? Intaasoo dhan ma jeedin? Keerkaasoo dhan, waxaasoo dhan asagaa cunay. Anuu luqaayar baan faqfaqday, xataa luqaabu ila kale intaasoo dhan hal mar keliya. Markaas wuxuu igu uri, "Alla bahasha macaan." Waxaan ku uri, "Bahasha soo Soomaali, Soomaalida cunto baan ku uri, waa cuntay Soomaali cunto." Jag buu ka siiyey. Soomaalida isagaa iga badiyaba wallah. Saambuus hantuu maqlo, haddaan ku idhaa maanta 2 saacadood meel noo jirta baa saambuus lagu hayaa, nooga soo gad, uu doonaya, uu kasoo gadayaa. Qofka waa la waxaa is yidhi, cawdu bilaahi, Soomaalida uu dhaafay. Soomaali asagaa iga badiyo. Hebel macaan waa ajaanib haa, haddana wallaahi Soomaaliga asagaa iga badiyo iyo bilaahi. Qofka waa waxaad barta, moogtahay. Asagu waa Ruushtay, hooyadii baa laakiin Jarmana. Qofka waa waxaad barto. Iminka maanta gurigayaga annaga sanad ka badan baa hadda wada joognaa. Adiga intaan isqabno, marka adi intaan isnaqaano waxaas marka laga reebo, adi intaan isqabno hadda waxay noqonaysaa meelaha 9 bilood bay noqonaysaa. Intii kale isnaqaanin waaba intaan isu shukaansanayna, waxaa soo maaha. Kadib alxamdulilah, kadib cuntadii asaga iga badiyo. Qofka wax sidaa wax u barto asagaan soo qadhiyo saliidda sug halkaasi talama kici karaya. Cuntada Soomaaliga farfar buu u yaqaanaa, dharkeena farfar buu u yaqaanaa. Qofka waxaa barta wey asaga cuntadiisana. Markan dadka marka waxaa dhaha mundii sheega, Soomaalida waxay dhahaan, moogtahay, nin gabadhu ninkeeday raacdaa, gabadhu ninkeeday raacdaa bay dhahayaan. No, waa been weeye. Ninka lama raaco. Haddii ninka la raacayo, asaga ma soo qaadateen, asaga ay kaxaysan lahaa, soo moogid. Yacni cuntadoodan cuni lahaa. Weligay noloshayda cunto ay Ruush leedahay ma cunin. Cunto Jarmal iska badaa, adduunka ugu necbaa cuntada Jarmalkaana ma cuno, ma garatay? Soo markaa lagu leeyahay, soo hadhow tol markaa nin ajaaniba guursatid, wuxuu kaa dhigayaa sidiisuu kaa dhigaya. Waxaas been weeye walaal, waxaasi waa been weeye. Waxaas wax jiro maahan. Waxaas inigaa niyadda ku dhisto, dadkaa niyadda ku dhisto waxaas. Qofka sidaa tahay kuma bedeli. Aniga waxaan aaminsanahay qofku sidaa tahay inuuna ku bedeli karin adi, laakiin inaa bedeli karto waa qofka markuu maskax leeyahay. Thank you walaal. Teda kale, annaga Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay madax adag. I don't know why. Nin iyo naagba waxaan nahay qaali. Saliidda odaygaan soo qaba dhahay, ma kici karayo walaal, anigu 7 bilood oo uuraan leeyahay, ma kici karayo. Asagaa soo qaaday oo noo keenay. Soomaalida annaga waa madax adagnay, mogtahay, nin iyo naagba. Walahi nin iyo naagba waa madax adagnay. Haddii aan, thank you boqortay kusoo qabanayso, haddii aan qof kale nolosha la wadaagno, waxuu u badan yahay qofkaasi inuu dhinaciina usoo batuu soo raaco. Hadday nin noqotay, hadday naag noqoto, saasaan u badannahay. Ma u fiirsada, walaashaasaan u badannahay. Qofka waan soo diidanaa, qof qof maahani. Soomaalida waan iska madax adagnahay. Waan kaa qaada. Qofka dhaqankiisa ma raacna, dhaqankeenuu soo raacaa. Waxaad arkaysaa gabdho badanoo inamaa jabni qaar macaawis xidhanoo dhaqanka Soomaalida bartayoo ayada taankii qalbe. Ragguna waa saas, way jiraan rag badan oo hablaha ajaanibka diraac u xidho aan ka dhigay sidii oo dhaqanka Soomaalida camal. Walaal dintayda naagahan baan saliid tusinayaa. Bal shaashadda ii dadaabta, xaasidnimada maxaad ka dhigaysan? Halkaasna wax igaga dhacay ma garanayo. Meeshan waxaa imidoobay waa su-aale. Cawd iminka maan arkayaa maxaa iiga dhacay meesha? Ma nabarna igagama dhicini, ma aqaan, waa midoobaatay. Haye, waan tusan qaana. Komisto Caawa waxaan rabaa inaan iskala kiciyo. Caawa waxaan rabaa timahayga yar, timahayga maqas. Hee, qandho weeye ku qabatay. Qandho maxaad ka wadaa? Waxaan rabaa caawa inaan labisto, makeup aan marsado igu dambeysa. Give me this oil.
Bal shaashada ii taabto. Waa taa saliidu.
Nimm diese Attacke auch.
Waa taa saliidu, muujeeda, wayna badan tahay. May walaa, Ilaahay xanuun qandhawata iguma ridin. Waa taa saliidu, way badan tahay. Bil bay ku haynay, 2 bilood bay ku haynay. Ee walaalay, wixii waxaan si fiican usoo dalbanaysiin. Iminka aniga darsankeena isticmaalayay oon qaar ka gaday baa waxa ka taala midhaas iyo midh kalaa ka taalo. So haddii aad si fiican ugu baahantiin, waa nii dalbaya, ma garatay? Nigeriana laga keena, dhulkana ma taalo. Ma WhatsAppka dhamaysa igala soo hadashay, qalbi? Nigeriana laga keena, ma karatay? Dhulkana ma taalo. Soo islaantu hal mar bay imataa, dhowrkii biloodba hal mar bay imataa. Anaa hayo. Markaas anigu waxaa necbay, maaragtay, qofka markuu waxaantaa rabta, maaragtay, qofka waxaa la dhahaa waxaas iyo waxaas. Lambar waa anigii soo dhigay profilka, soo maaha? Raggiiba walaala iisoo wada kalay. Raggii wallaahi nan beenishan mid kuskiis waxtaa iisoo diray oo ordayababa iisoo dirayba profilka. Markaa lambarkayga waan ka qaaday because raggiibaa aad iigu soo kalkalay kalkalay. Jaanisba waa u waayay inaan dee hablihii wax ka gado oo dee raggii unba jufi soo waday. Ragaan xishoonin, teeda kale naag la qaba arkayo, haddana jaf soo dhan, haddana naag uurle, teeda kale ceeb tahay. Saa darteed waxaan sameynayaa Snapkan anigu ma isticmaalo, dadka Snapka isticmaala ma yihi, balse waxaan sameynayaa haddii la hado, insha Allah, luuqa igala soo hadla hantaa u baahantihiin, soo dalbada. Anigana waa nii soo qaadayaa saliitii. Soo handaa u baahan tahaan waayo, handaa rabtaa inay tintiina nii hagaagto, tijaabiyana, because ani wax ma qasqaso, wax iskuma laaqlaaqo, fartayda waxba kuma qaqaso. Saliitan ayadoo qasan baa laga keenaa, geedo iyo waxbaa ku dhex jirjiro, way yar qarmuun tahay, ma fahanteen? Ur yaroo qarmuun bay leedahay, laakiin tinta way kuu bixinaysaa, bidaar iyo salxaana way kaa hagaajinaysaa, ma fahantay? Ani aad baan salxa u lahaa. Aniga tin intan dhan kuma lahayn, tinta dhan way iga haatay ahayd, ma fahantay? Hadda tintaydu laf bay yeelatay. Dee Jarmalkan joogaaba. Marka waa 60 wey, waa 60 markaasi, waa 60. So waxay ku haynaysaa 3 bilood, ugu yaraan 3 bilood waa isticmaale. Adaana natiijada arkay. Tinta jajabaysa, tinta daadanayso, ma fahantay, bay kaa, maxaa la dhahaayey, ay joojisaa. Kow, tinta jajabayso ee daadanaysa bay kaa joojinaysaa. Labana waxay sameynaysaa, tintay kuu saaraysaa meelihii tintu ay ka daadatay oo sida salxa oo kale, sida bidaarta oo kale ahna way kuusoo bixinaysaa, ma fahantay? Muhiimaddu waxaa waaye wixii inaa si fiican iiga gadataan, ma fahantay hablo? Halka xabo ee taala iiga maya. Adi Xamsa waan kaa gada. Adi follow baan kusoo dhahay, suug dhamaysay, because adi markaste waa ila soo hadashaa, qalbi. Adi follow back baan kusoo dhahay. Hadda markaan luuqa waan kula soo hadlaya, midhaa taalaan kuusoo diraya adiga, ballan weeye, midhaas ba adiga kuusoo diraya, because adi mar horena waa i weydiisay. Soo midhaasaan kuusoo diraya, midhaas hadda taalo iyo mida anigu isticmaalo.